Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
تؤمل أنك يوما تتوب وتشكو الذنوب وأنت الذنوب، وفي كل يوم تبوء بذنب.
Isagoo cambababaygu ka mid ah khudaarta aynu aadka u isticmaalno, haddana waxaa jira midhaha cambababayga ama iniinyaha dhexda ugu jira cambababayga ayaa iyaguna ah shay kale oo cajiiba, dadka qaarkoodna oo ah dawada keliya ay isticmaalaan. Waxaa ku jira midhaha cambababayga faytamiino aad u badan. Inkastoo midhahani ay yihiin midho aad u qadhaadh, haddana waa midho waxtarkoodu aad u badan yahay. Waxaa ka mid ah waxtarka midhahan, waxay dawo ka yihiin qaar ka mid ah xanuunada ku dhaca beerka, gaar ahaan xanuunka la yidhaahdo cagaarshowga. Waxaana lagula taliyaa dadka midhahan ku daweynaya xanuunkaas in wax yar oo ka mid ah midhahan oo shiidan iyo wax yar oo ka mid ah biyaha laga tuujiyo liin dhanaanta inay isku daraan, kadibna cunaan hal malqaacad maalin kasta muddo bila. Dhinaca kalena midhahan waxaa lagu sheegay midhaha ugu fiican ee jidhka ka saara sunta iyo cayayaanka ku dhasha caloosha, sida gaardalaambiyada iyo wixii la mid a. Waana in malqaacad yaroo midhahana oo aad shiiday kadibna aad ku darto wax yaroo malaba aad cunto maalin kasta hal malqaacad muddo 7 cishaa. Waxaa kaloo ay midhahani dawo ka yihiin bakteeriyada ka dhalata qaniinyada kaneecada, iyagoo jidhkana dawo uga ah noocyada kala duwan ee infekshanka. Waxaanay ka hortagaan xanuunada ku dhaca lafaha, gaar ahaan markay dadku waaweynaadaan. Ugu dambeyntiina dumarka uurka leh waxaa lagula taliyaa inaanay isticmaalin midhahan. Ilaahayna sida saxda ah ayna waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin.